Defulo.
Shiino horta niyow, howlahan meesha ka socda intaan iminka noo muuqda maaha, wax kaloo hoos socdana way jiraan. Dhulbahantaha laftiisii baa kala jabay oo xog ku hayaa oo qaarkood leeyihiin niyow waxaan ina wadi maayaan, xaggii aynu u cararnay berigiina waatano wax ka soo naasacad ma jiro. Waa Muqdishadii. Marka inbaa is abaabulayso oo talo ku maqan baa la yidhi. Marka taladooda ma garan karo wuxuu noqonayo. Taasi waa taa. Marka runta waxa weeye waa taa xaqiiqdii soo baxday, nin walba dantiisii gartay, ciddii doonta ha ka dambeysa ee waxa weeye nin walba waxa ku dhimanaysa gara wey. Marka Puntland waxay u dhimanaysa way garatay in xuduuddaasina xuduudda Somaliland ahaanaysay garteen. Marka in yaroo xisaabtu berigii hore ka qaldantay oo ahayd in haddii Somaliland dee Laasacaanood maadaama aad Dhulbaanta tihiin, aad xuduuddiina idinku xigtaan, halkaana aad degan tihiin, Somaliland haddii aad halkaa xoogaa yara rabshad ka ridaan ictiraafkeeda wuu baaba'ayaa iyo waxaan imika soo socda bay berigii hore islahaayeen. Dee iyagoo rabshadii riday oo haysta degmadii Laasacaanood baa iminkana aqoonsigii yimid. Waxa weeye aqoonsigu xuduudaha la aqoonsanayaa, rabshadahana iyagoo islahaayeen waxba haddee Somaliland loogu dhimi karaa, dee tiina way ogaadeen. Marka fanta shuful ardi weeyaan, waa la kala yaacayaa. Dowladda Somalilandna waajibaadkeeda way qabsanaysaa. Hawshaan iyadan u deynaynaa. Ta muhiimadda ah waxa weeye inaan ciidanka iyo dowladda hawshooda dee waajibaadka qaran gudanaya inaan laga daba qeyliyin. Haddaad xildhibaan tahay iyo haddii aad ku kala tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddii aad mucaarid tahay iyo haddaad wax kala tahayba. Marka arrintan lasaga hari maayo, hawshaa waa la gelayaa, dowladdu waajibaadkeeda way gudanaysaa, heer caalamina weeye. Waan idinkugu celcelinaynaa reer Somaliland. Shalay haddii lagugu bartay inaad hadasho oo dowladda lugta qabato oo waxaan jirin sheegto ood afka cadowga ku hadasho adigoo u daliishanaya in doorashadii madaxweynaha uu wax doorasho ku dhuumanaya, tii doorashada dhammaatay, xuduuddii waa lasoo xidhayaa. Haddaad maanta hadasho kaa Laascaanood ka dagaalamayn baad labi tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaar maaha. Anu qorshahan ogay waxa weye gacan baa lagu saarayaa, ama guda joog ama dibadda joog. Haa, way dhan tahaan kor arrinta. Markaa dowladdaada tabantaabi oo dhinaca ka gal oo af ugu hiili oo dowladdaada sacabka u tun oo ciidankaaga dhiirigeli. Xuduudda waa lasoo xirayaa, doorashadu way dhacaysaa, aqoonsiga waa imanayaa, waa lagu kala faataxaysanaya meesha. Sala Allahu baarik. Ninowna ha ku tashanin inaad cudurdaar iyo wax ka yara daydaydo mucaaridad iyo halkaana la maray iyo waxaana la sameeyey iyo xukuumadda sidaa ma aha iyo inay ka noqoto weeye. Waxaa badaha ha isku gelina. Walee iyo bile iyo talee cadowga ka ugu xun baa lagu aqoonsanayaa, meel kastoo joogto waa lagugu soo dhacayaa baan ku shacab iyo dowladda wada socdaa ku imanaya. Tan kale halkan ka baraarujinaya waxa weeye dadka shacabka ah, waxa weeye dowladnimada waxaa loo samaystay kala dambeynta shuruucda, waxaa loo samaystay muwaadinow haddii aad qalad gasho waa lagu imanaya, waa lagu xidhan karaa, waa lagu baaraya, waa lagu xidhayaa. Nidaamka dowladnimada nu samaysana noocaasa, dadka la xidho ee sharcigu haysto sharciga u daaya. Heblaaye lama xiri karo, hebel lama xiri karo. Haddaa maxaa la qabanayaa? Maxaa la qabanayaa dee? Maxaa bilayskan loo sameeyey? Qofka waa bini aadam, dembi buu gelayaa, qalad baa ka dhacaya, meel walbuu geli karaa, waa la baarayaa, waa la xirayaa, maxkamadda iyo xeraalinta la marinaya, waa la xukumaya hadduu dembi yeesho. Hadduu dembi yeelan waayo halkaasuu maraya. Faraha uga qaada dowladda iyo ciidanka iyo bilayska shaqadooda, faraha uga qaada. Waa dulaysantiinoo shacab dulaysan baa tihiine, faraha ka qaada, wax walba lagama hadle eh. Marka intaasaan kaga baxayaa. Ama qaylya ama dhagax tuura ama waxaa doontaan sheega, qofka ciidanku ku dhago ciidankaa haysta meeshuu doono la marayaa, maxkamaddaana la geenayaa, rag iyo dumar ku doonaha. Marka intaasaan kaga baxayaa dagaalkaasi.
Ah, Axmed, soo dhawow.
Dowladdu way ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa dhawahay, bal iska warraba Seefullah iyo Shiiniyo dhammaantiin.
Axmedow, Qolooyinka lahayd waxay iga soo garaacaan lambar unknown, maxay ahaayeen?
Maxaa haysaa?
Ma heshay? Ma daba gashay?
Waar waana dabagala, wixii wax madow baa hadda maxaan ka garan, waa Al-Shabaab taa iyo balaayada iyo qurunka iyo arsenaasha iyo ftaraha iyo xaaraanta weeyaan.
Lambarka eeg, aan kuu sheego, mid yar baan ku fahansiinayaa. Lambarku markuu kugu soo galo unknown, aan lambarkiisa aanad arkayn, waa lagu jaraa, notification baa kusoo gelaya. Markaa Notificationkaas wuxuu ku tusay lambarkii kusoo garaacay.
Eeg ku jar.
Saasaa la sameeyaa.
Annaga annaga waxaan ka shaqeynay, waad ku jaraysaa notificationkaa Shiinu ku sheega kusoo dhacaya, absolutely.
Ayaa kuu soo dhacay. Marka lambarkii baad ogaanaysaa cidduu yahay, halka lagaa soo wacay, hadduu yahay meelaha shishe iyo hadduu yahay Somalilanteeda kale waad ogaanaysaa. Markaa saa samee hadduu Alla dhaha. Ku soco markaa.
Ilo Axmed baa taqaanaa, Axmed baa taqaanaa horta, Axmed baa taqaanaa, waa nin tafa. Ninkani wuu halkan dhowr jeer buu ku yimaadaa, hadalkiisa ma maqashid baan u malaynayaa, si fiican buu u hadlaa. Waa nin alert wey, waa nin soo jeeda wey. Wuxuuna yidhi maalin dhaweyd niman xoogoo aan ka yaabay oo muruq intuu leegi aad ka yaabayso oo dawarsanayo oo af nooc kalena ku hadlayo oo aan isiri waa wada basaas. Markaasaan ku wuri, war sawir ma ka qaado? Waa ka hayaa buuri. Maad maqlaysaa miyay ka dhaweyd?
May, ma maqlayn. Masawiraad ka qaaday, Axmedow?
Ku soo.
Taas waan ka hayaa niyow de, waayo raggaas dee basaasiin bay haayeen, waan hubaabaan inay basaasiin haayeen.
Sawirkaa waad haynaysaa, sawirkaa waad haynaysaa, haddii lagu baahdana halkaa lagala soo xidhiidhaya. Hay sawirkaa.
Nin caloosha ka xoqonaya oo haddana dawarsanaya xaggeen ku aragn oo wejigiisa iyo baruurta ku taalla aad yaabayso. Marka dee waxaasay ku wada joogaan iyo dadka ayna garanayna meelbaasta arsenaasheeda iyo qurunkooda iyo waxaa isuwan. Marka niyo dadkeenuna way iska dhoohan yihiin, waa ummad dhoohan oo dee waxba aan dareen lahayn
Waa la tahay iyo sawirada saa u ururi dadka saa shakigu wax fiican wey mararka qaar. Axmed ku soco walaal, raallinahaw.
Marka waxaa la horta reer Somaliland meel kastay joogaan niyo inay gacmaha isku qabsadaan baa wanaagsan qarannimadooda. Xuduuddana waa lasoo xidhaya, dal kastaba xuduud buu leeyahay, xuduuddana waa inay si dhaqsaa baa loo soo xidhayaa. Tan kale niyo cid baa la xidhay iyo waxaa la leeyahay in laga dhawaaqayo caawa TikTok yara waashana. Dee adar qofka boolis iyo dowlad baynu hadda ciidamaynu u leenahay. Waxa qofka hadduu dambi leeyahay waa la xidhi, maahan aakhira loo diri. Marka aniga waxaan ulahaa shacabka Somaliland, warni waxaan ka baxa oo balaayadan aad ku jirtaan ka baxa oo waxaanoo foolxumaa ka baxa oo badaha ciidamada ka baxa oo badaha dowladda ka baxa oo qarannimada iyo sharafta. Waxaan odhan lahaa in mareel gacmaha la isku qabsado. Qofkii waa la xidhayaa hadduu dembi faraha kula jiro, boolis iyo waxbay u samaysanay iyo nabadgelyada u dirsanay, ayagaa inaga og waxay ku haystaan, iyagaa og. Marka anigu shacabkii reer Somaliland way waasheen. Waxaan leeyahay warwaalida ka baxo in maadaryaal gacmaha isqabsada. Xuduudaha dalkana waa lasoo xidhaya, waa lasoo xidhayaa. Ilaahay unbay kumaankum ku kacdo, kumaankum nafood iyo kumaankum ay ku kacdo, waa lasoo xidhayaa. Doorashaduna waa dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, warhooy gacmaha qarannimadiina iyo sharaftiina isku qabsada. Dalkana waa la ictiraafayaa, laakiin innaga haddaynu cadowgu ka soo horreyno waa mushkilad inteeda leeg iyo dhibaato inteeda leeg. Marka aniga waxaan leeyahay, anigu waan odhan lahaa anu shacabka indhaha kala furo oo kan dawarsanaya maqribka soo baxaya nin dawarsanaya maahee, waa kuwa ugu khatarsane, iyagana ha la dabagalo, ciidamo amniga ha loo
Noo hay sawirada niyo. Axmed, waad hagaagsantay, muwaadin hagaagsan baad tahay ee sawirada waxa ka shakada hay niyo. Dadka waad garan weyday, luqadoodaad garan weyday, sawirka ku dhufa, sax baa tahay. Waxa keliya marka wax la baaray loo baahdaana waa sawirkaa wey muhiimaddu hay.
Haa, marka waxaan leeyahay weliba dee eeg waxay iyagu soo baxaan, run baan idiin sheegayaa, salaada maqrib marka laga soo baxay soo baxaan. Marka waxay dhegedhegeysanayaan meheradaha iyo waxaan lagu haya, waxaasoo dad dawarsanaya iska dhigaan, dadka u baahan yihiin bay doonayaan raadkooda inay eegaan, meeshuu joogo, meeshuu ka yimid. Waa waxyaalahay ku shaqaystaan arsenaashooda iyo kitaabkooda iyo basaasintooda. Dadkeenuna way iska dhoohan yihiin badankoodu. Anigu dareenkaygu wuu fog yahay, ile waxaa hanjabaadooda ay igu soo badato dareenkaygu marka qofka isha la raaco, qofkaan aragba waan fahmaa markiiba, wareere kan waa basaas, markaasuu leeyahay umana eka dalkiiba, haddana waa ka qofta warsanaya baahan maha dhadhadha. Nimankana waa inaga horeeyaan moogta, laakiin waxaan leenahay
Ciidamadii huwan tahayadee ka qaalin jiray ma garanaysaa ina Jabuutaawi?
Haa.
Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Kooshin, ciidankiisu kala baxay ina Jabuutaawi, moogtay, maleeshiyaadkii ay ku dhex jireen waxaanay u guureen dhanka galbeed, moogtay, xagga airportka iyo meelahaasay fadhiisteen. Marka waxay isku khilaafeen ganacsi iyo magaranaysaa jaadkii mirooga iman jiray Dilaascanood, inkastoo aanu iman toddobaadkii ugu dambeeyey, laakiin uu yimid labada cishe ugu dambeeyey, shalay daraad uu malaha soo gaadhay, ayaa lacag badan moogtay lagu durrogo, lacag badan bixi moogtay, cashuur badan. Marka way isku dhaceen oo ciidamadii buu kala baxay kaamar qaadan jiray ina Jabuutaawi, waana jifadiisa.
Oo kaale Sookii maca airportka waan sookii lahaa maca airportka waan wareejiyey, mukala noqday inaanay soconin waa arkayay.
Waa Filinkii uu fashilmay, airportkii waaba ciidamadii joogaan dib ugu celiyey ya.
Halkanay kusoo, halkanay soo dhow, halkan baa soo noqotay, roodana waa siinayna, halkanay ku soco.
Baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Caawa wanaagsane in adeerayaale. Dee maxaa warku wuu istarayaa, wuu is soo taraya. Horta nimankaa la yidhi way baxeen ee halkaa ay leeyihiin, marna gaariga saa usii yarayay, marna usoo oriyayaan, waa foran habaabina midh midh ka jiraa ma jiro. Waxa weeyaan xoogaa lacagtii mushaharkii iyo waxbaa la isku yara diiday. Marka xaalada un weeyaan, laakiin Waxaaba yaraatee Somaliland uga meel yaalay kusoo riixayaan iyo sheekooyinkan ay qololka ka leeyihiin, waxba kama jira. Reer Somaliland oo arrinkaa kor u qadqaadina, wax ka jira ma jira, waa foran habaabis. Annagu de waxa weeye reer 18-kii May baan howlaheedii aynu wadnaa. Markaa innaga waxayni waa inoo meel gaara. Taasi waa taa. Caawa waxaa la leeyahay Lascano dagaal baa ka socda oo laba kooxood bay u kala fadhiyaan, ciidanka ina Jabuutaawi iyo ciidan kala isku dhacay. Dabadeetna lacagtii uu siiyey ee maalin dhaweyd uu bixiyey oo mushaharka qayb ka bixiyey, qaybta boolisku bixiyey, kuwa militarigana ninka Xasan Sheekh baa badh kasoo bixiyey baa layidhi. Kuwii booliska lacagtii uu bixiyey ayaa dabeedna booliska isagii difaaceen, ciidankiisii raaceen. Xaaladdu maanta dhiidhaadaa kala taagan. Caawa maqribkii bay bilaabantay. Caawa xitaa qolalkii ma soo korayaan, ma soo yaaceen, way baqayaan. Marka taasi waa taa. Haddii aynu eegno dee xaggeena kalena, inanka Axmed waan ku saboorayaa oo dhinaca kale u weecdo ee gudaheena Somaliland. Waxa weeyaan dalku istaanbay buu ku jiraa. Waa in waxa weeyaan xuduudaha la ilaaliyo, ciidanka qura aan lagu hadlayna, shicibka laftigooda feejignaado. Gidigan wada askari baynu nahay. Qofka aanad garanayn in kamarad lagu dhufta waa very important, waayo dee digital baynu haysanaa. Waa runtii kuwa maaragtay in meelaha dawarsanaya, xataa dumar baa ku jira, dumar. Hadda waxaa la leeyahay saaka subaxii 8:30 subaxnimo, 8:30 subaxnimo MCH ku yaala baa layidhi Doloodha. Ma garanayo, muddo dheer baa waddanka iigu dambeysay. Doloodha waxaa la leeyahay laba dumara laga qabta, ma garatay? Marka laba caruuray wadeen, labada caruuray wadeen iyo farsamadu waa la isla garan waayey. Dumarkii waa la kaxeeyey, saldhigga Dalooley hadda ku xidhan yihiin. Dumarkii waxbay sheegeen. Marka caruurta horta inaanay dhalin, caruurta shaqaba kumay lahayn. Xaalad badan baa socota. Waa MCH Doloodha ku yaala baa saldhigga Daloodhana waa la geeyey. Marka magaalada magaalo aada u weyn weeyaan oo caasimada, dhan walba dadku waa kasoo gelayaan. Dee ammaankiina ilaashadoo tamaandhada yimid iyo sidii awal bay ahaan jirtay. Dee hala feejignaado, hala feejignaado. Raggaa xalay laga qabtay, daraad laga qabtayna waa ogtiin. Halkan kuwii kale, lixda kale halkan laga qabtay galbeedka waa ogtiin. Barigana waa 12. Hawshu weli way socotaa. Dee shaqeeyo. Waa runtii maqribka ay hawshu bilaabantaa iyo subaxa hore, salaada hiirta waa beri. Marka taasina waa taa. Dee intaasumaan idinku dari lahaa. Haddii Ilaahay
Adaa wata wallahi haddaan imika luuq shiiniyo idinka soo diro shiino, Ilaahay magaciisa kuwa waxaan
Ii soo dir inaadan bal anaa muuqaalada sheergaran doonee, soo ii soo dir.
Waay. WhatsAppkaa luuqa nooga soo dhig waay, WhatsAppkaan kaaga soo diri.
Waay.
Inaad yaabid baa wallahi
Eeg baa
marka niyo waa la badan yahay.
Yara busy baan noqday, ilma adeerayaal. MCH ka ku yaala Dalodho taloma kii magaalo ogaasaa, halkaa ka magaalo ogaasaa ku yaala sidaan garanayo. Waayo MCH kalo u dhow.
Maya, maya, Magaalo ogaasa wuu ka shisheeya edo. Halkan waa ka 150-ka, 150-ka.
150-ka MCH ku yaala dee ma jiro 150-ka MCH ku yaala.
Dhowr MCH baa ku yaala Dalodho. Masaajidka midaaba ku ag yaale Daloodhe.
Masaajidkee?
Masaajidka Daloodhe ku yaale, maxay tahay, 150-ka dhinaca ka saaran waqooyiga wuu ku yaala MCH.
Mahdi, haa, meesha korontada agteeda.
Of course, waa xaafadda ayagi weeyaan xaafaddaas.
Hade waan.